Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, ugu horeyn acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aan idhaahno, shaydaanka iska naarno. Waan idin salaamayaa marka ugu horeysa. Waxaan rabay wax yar, mawduucyo yaroo gaagaaban ayaan rabaa halkan inaan ka jeediyo. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Wax kasta oo Ilaahay keenaahu waa lagu xamdiyaa, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Marka taa horta ha lagu ogaado, qof kastoo muslin ahna waxaan kula dardaarmayaa mar kastaba inay Ilaahay aqoonsato, wax kastoo ku yimaadana aad alxamdulilah aad tiraadid. Intaas waa intii guud ee dardaarankii ah. Aan u soo noqdo shalay iyo maanta dagaaladii dhacay ee ka dhacay Galmudug, khawaarijta looga adkaaday goobo fara badan. Aan u soo noqdo, aan ka bixiyo tafaasiil, aan ka bixiyo iyo sidii ay ku timid guulaha degdega ah ee la gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxay ku timid kadib markii Mahad Salaad isku dayay inuu qarxiyo odayaashii Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, Dhabancad iyo wixii la halmaalo, isku dayay inuu qarxiyo, oo aan horey idinkugu sheegay in habeenkii uu la casheeyey, suu ugu tegey duhurkii habeenkii la casheeyey. Habeenkii markii uu la casheeyey ee uu ka tegey, yaa odayaashii waxay dhaheen: "Warnimo yahow, ninkan waa sahane, yaanan hal meel isla fadhiisanin oo aan kala guurguurro oo ninba meel ha dego." Sidii horta odayaasha u kala guurana, ninba meel buu joogay. Taasay horta mataqaana ay ku badbaadeen, laakiin dee meel wada joogi lahaayeen qaraxu waa wada saameyn lahaa. Waana arrin xaqiiqo ah, waayo odayaashii laftirkoodii goobjoogayaal ayaa horta arrinta noo sheegay. Kabasi gudub, iyadoo taasu ay dhacday, yaa haddana meeshii ceel la helay, ciidankii joogay iyo wiilashii macawisleed ahaa ee beesha Duduble iyana lagu khiyaanay. Markaas kadib markii hawshii la ogaaday, waxaa shaqadii laga joojiyey Mahad Salaad iyo wasiir TikTok ayaa shaqadii laga joojiyey. Waxaa Ilaahay xamdigiis ah, wixii in muddaa aan sheegaynay oo aan ummadda ugu digaynay oo aan dhehaynay war dadkan yaa la laynin, Shabaab baa dhabar ka taagan, Shabaab kalena wuu ka horreeyaa. Waxaad mooddaa in caqligii uu soo laabtay, hadda la ogaaday dhibaatada iyo dhibka ugu weyn inay ahaayeen Mahad Salaad iyo wasiir TikTok. Saas darteed howlgalladii shalay iyo maanta dhacay ee lagu xaqiijiyey goobo badan iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo dagaalka ku soo biirtay, iyaguna diidanaa ay horay shuruud ugu dhigeen oo ay yidhaahdeen intii Mahad Salaad hoggaanka ciidanka uu ku jiro annagu dagaalama mayno, shaqo aan ku leenaha male, waa in ninkaas shaqada laga joojiyaa. Marka annagu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, khawaarij in laga adkaado oo la dardaro oo la dilo raalli baan ka nahay, waayo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oon aaminsannahay ayaaba qabta. Annaguna ahlu dariiqaan nahay, waxaan ahlu dariiqa aan ku nahana annaga iyo Shabaab isma daakhili karno. Marka in hoggaanka dagaalka la saxa un baan rabnay haddaana annaga dadka nabad iyo nolol taageersan oo laga dhex saaro kuwa Shabaabka u shaqayhaya. Marka Xasan miirkii baa soo laabtay, indhuhu hadda kala furay, waa ogaaday dhinacyadiisa waxa jooga, waa ogaaday. Laakiin mid baan hadda caawa ka digayaa anigu. Midda caawa aan ka digayaa waxay tahay, Xasan Sheikh waxaan leeyahay be careful ahaw. Annaga dhimasho qof Soomaaliyeed oo dhintaa maanta wax danaho lagu istaaba ma laha, raalli kama lihin. Wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo la dilaa raalli kama lihin. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay garashada aad garatay dadka cadowga ah ee dhinacyadaada jooga.
Ee aad ogaatay. Waxaan leeyahay oo kale, mudane madaxweyne, is-ilaali, is-ilaali, is-ilaali. Kuu dignay, kuu dignay, laguu sheegi, haddana kuu sheegaynaho, is-ilaali madaxweyne. Intaasaan horta hadalka aan ku soo kooba. Waxaan dareemayaa in la garan karo. Waxaan rabaa qodobka labaad oon ka hadlaya waxay tahay maanta waxaan fariin u wadaa beesha reer Sheekh Isxaaq ayaan fariin u wadaa. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiinayaa gubashadii suuqii gubtay ee Wajaale, dadkii ku hanti beelay. Waxaan leenahay Ilaahay beddel kheyr qaba ha idin siiyo. Aad waa dhacdo xanuun badan waaye. Dhacdada labaad aan sheegaynaa waxay tahay reer Sheekh Isxaaq dad badan oo fiican oo caqli u saaxiiba oo wanaagsan ayaa ka buuxa. Waxaan leenahay 32 sano ayaa dadkan waxaa lagu wada been, dadka kale been lagu wada, been loo sheegaye, been loo sheegaye. Jamhuuriyad baynu nahay, dowlad baynu nahay, qaranka jamhuuriyadda qaranka loo daalayo. Intaas beentii lagu waday dad yar oo fara ku tiris ah oo reer Sheekh Isxaaq ah ayaa ogaa. Intii ogeyd waxaan leenahay idinkuna ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Laakiin weli dadka weli maankoodu maqan yahay ee maskaxdooda aan shaqayhayn ee aan ku cibri qaadanayn wixii la soo maray oo waxa maanta taagan aan ku cibri qaadanayn oo dowladnimadu inay been tahay, waana aqoonsada been tahay, calan baan leenahay been tahay, jamhuuriyad madax bannaannahay been tahay. Dadki waxaan rabnaa hadda waxaan u soo jeesanay marka dadkii sidaas ahaayee 32da sano beenta lagu wada lagu daldalayay ayaan rabnaa inaan bogaadinno oo aan wax u sheegno oo aan ka soo goyno kuwa yar ee farakutiriska ah ee caadaystay dadka inay beenta u sheegaan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dalku waa dal Soomaaliyeed. Baasaboorka Soomaaliga ku dhuftaan. Islaantaas weyn ee adna ahoo beenta idiin sheegaysaa maalin dhoweed jaamacadda ee Hargeysa ay ka furtay waxay aqoonsigii shahaadada ee ka qaadatay Wasaaradda Waxbarashada ee Barbaarinta Soomaalida ka qaadatay. Dadkiina waaweyn markay baxayaan baasaboorkay qaataan. Dhaqaalaha UNDP ay bixiso oo xafiiska Qaramada Midoobay oo baxsho dowladda Soomaalida idiin soo maraa. Intaas waxaan leeyahay kuwaana qaata. Waxaa la idiin sheegaya waa been. Dad Soomaaliyadaa tihiin, Soomaali baa ka tirsan tihiin, yaa been la idiin sheegay. Tan labaad waxay tahay, waxaan leeyahay kuwa maanta dagaal ku baaqaya ee 24ka saac xuduudka Ingiriiska dhahaya, dalkan Ingiriis ma joogo, waa u sheegnay, Ingiriis meeshan ma degana. Muddo ugu dambeysay waxaan leeyahay marka xorriyada la qaatay, dalku waa dal Soomaaliyeed. Waxaa laydinku shubay waa been. Waxaan leeyahay reer Waqooyiyow, ilma adeeryaalow, nolosha cusub soo dhoweeya, nolosha cusub hala soo dhoweeya, saanna barta. Sidatan waa sida dhabta aheed, waa saan. Sidatan waa noloshii beenta aheed, waa noloshii beenta aheed oo khiyaaliga ahayd, waa dhammaatay. Tan hadda aad gasheena waxay tahay noloshii dhabta aheedaa gasheen, tii runta aheedaa gasheen. Marka nolosha cusub ha la soo dhoweeyo. BK st Maxamed BK maxay ahayd? Maxay ahayd? Soo dhoweeya nolosha cusub soo ma ahayn? Marka nolosha cusub ha la soo dhoweeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo waxaan inay been ahaayeen, inaan xasuusiyo. Ilaahay ha u naxariistee fanaanadeeni weyn Khadra Daahir Cige ayaa waxay qaaday hees la yidhaahdo "Warhoy ka joog". Haddii dhegta ruux la jaro, cakaarku wuu joogayaa, jaleelada geed ku yaalba midhaha laga jalamsadaa. Jir iyo jooguhuba hadba aadmigu ways jiirayaan, Haddana laba jeceel dhex yaal sinaba uma kala jarmaan. Warhooy, warhooy, ka joog, waxbaa jiree ka joog, ha jarin caashaqa, ka joog. Intaas waxaan leeyahay reer waqooyiyow, keliya micnaheeda fahma. Waa hadal sarbeeban oo qoto dheer oo ay Khadro iyo fannaankii sameeyaba ay u diidanaayeen kala go'a iyo kala jarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nolosha cusub waxay ka bilaabanaysaa Oog. Marka nolosha cusubee Oog ka bilaabatay soo dhoweeya, ilma adeerayaalow. Tii hore khiyaali bay ahayd, tii hore yaa tii horeba khiyaali bay ahayd, ma garateen? Marka waxaan rabaa inaad barataan oo aad bartaan inay soo dhoweeyaan nolosha cusub. Yaa marka bal BK afkiisa hadday dareemayaan, waxaan rabaa.
Yahay cashaquu karkaday qof kale caqligeedii xusuustu casuumane dadaa wehel moodaysaa moodaysay dadana wehel moodaysaa. Haban waxaan kugu iliye haban ilmada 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 cesho baan ku idhi, abtanaa culay baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi. Haban waxaan kugu idhiye haban ilmada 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 cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi.
Waxaan u soo qaataa waxay tahay marka BK bal inay kuwaana qaataanoo ilma adeerayaal nolosha cusub ee ka bilaabanaysa Oog inaad ku waana qaadataan, ilmadana aad ceshataan. 32 sano beenta laydiin sheegayo runteedii dhabta ahaa waatan maanta aad joogtaan. Dagaalada hadda aad soo aawilaysaan iyo ilmaha yararka aad soo daldalaysaan waa ilmo Soomaaliyeed. War colaaddu ma ficnee, ilmaha yaan isku dhamayn. War ilmihiinna ceshada. Noloshaas cusub inaad liqdaan rabaa, inaad liqdaan sidii kiniinkii inaad u liqdaan laydinka rabaa oo aad u liqdaan. Maanta xuduudkiinni waad joogtaan, deegaankiinni waad joogtaan, ku ekaada.